Israel Adesanya qoftiisa waxay doonaysay inay ka qaadato wixii hanti uu shaqaysanayay, balse taa beddelkeeda iyada ayuu hantideeda la qaybsaday. Labadan ayaa saacadihii u dambeeyay hadalhayntooda baraha bulshada aad iyo aad trends oga ah, gaar ahaan Israel Adesanya ayaa warkiis aad loo bumbuuninaya. Asxaabteena team Hayaanka Noloshana, waan arkaya inaad fariimo ii soo dirayseen ee quseeyo Adesanya iyo qoftiisii cilaaqaad xumada kala dhex martay iyo wax maxkamadda ku go'aamisay. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigeena xidhiirkooda halka kasoo biloobay, sida uu ahaa, goortay kala tegeen, goortay isbarteen, maxkamadda ay geysay iyo sida lagu xukumay. Waxaasoo dhan baa warkeen maanta kugu soo koobaya. Ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Muuqaalkana maanta uu ka duwan yahay kuwii hore, bal ila dhamays ilaa dhammaadka muuqaalka, adaaba yaabi doone. Israel Adesanya waa dagaalyahan ka dagaalama saaxadda UFC da, gaar ahaan miisaanka middleweightka, waana nin aad iyo aad loogu daydo, wuxuuna halkaas in muddo ah ka ahaa diiqa miisaanka middleweightka. Waa mid ay sharaf iyo karaamo iyo lacag iyo maalba ay ka qaataan. Saa darteed annaga haddaanu ragnahay hal meel baanu ka jilicsannahay, meeshaan ka jilicsannahayna waa xagga dumarka. Markaasi u eegtid waxaas leedahay waa balaayo laynoo soo diray. Haddaba ninkan Adesanya ah sanadihii u dambeeyay waxaa baraha bulshada ku badnaa hadalhaynta isaga iyo qoftiisa inay kala tegeen. Kala taga u dhexeeya Israel Adesanya iyo qoftiisa lagu magacaabo Charlotte Bedra ayaa soo jiitay haddaba dareenka dadweynaha, maadaama ninkan uu yahay nin caan ah. Wax kastana waxay caddaadeen markii Adesanya uu si fagaaraha ugu eedeeyey qoftiisan inay tahay qof lacagta jecel, nooca afka qalaad lagu dhaho gold digger. Haddaba hadalka haddii uu ku tilmaamay waa mid xoojisay warbaahinta ka hadasha kala tagooda. Inkastoo Adesanya iyo qoftiisa ay muddo dheer wada joogeen, weligood xitaa ma aha laba isguursaday, caruurna xataa iskumaba hayaan, just waxay iska hayaan saaxiibo. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo Charlotte ay lahayd dakhli iyada u gaara, ninkana uu lahaa dakhli isaga u gaara, haddana waxay u badnayd qoftan in mar walbaba ay isha ku haysay maalka ninkan uu shaqaystay. Danteeda keliyana taas unbay ahayd, sida hadda warbaahintu ay hadal haysa weeyaan. Xiriirkooda wuxuu caan ka dhex noqday baraha bulshada 2019-kii. Markaasna xiriirkooda caanka uu noqonayo waxay si wada jira uga soo muuqdeen munaasabado kala duwan, xitaa dhacdooyin badanoo ninkan Israel Adesanya uu ka dagaalamay, ayada waxay ahayd qof garab istaagan oo xidhaga dagaal dhinaciisa kale u fadhido. Xitaa markii Israel Adesanya ay dagaalamayeen 2020-kii ninkan Robert Whittaker, qofka ugu badan ee taageerada uu ka helayay Adesanya waxay ahayd qoftiisa. Waqtigaas wixii ka dambeeyey Adesanya iyo qoftiisa waxay go'aansadeen inay kala tagaan, inkastoo sababta saxda aan waqtigaas la ogeyn. Si kastaba ha ahaatee, muddo kadib Adesanya ayaa haddana wuxuu ka hadlay arrimo horseeday kala tagga labadoodan. Markii uu ku biiray UFC dana, ninkan Adesanya ah sanadkii ugu horreeyay UFC da ka dagaalamayeen wuxuu helay tiro lacag ku dhow $1 milyan. Kobaca dhaqaalihiis wuxuu sii laba jibaarmay markii uu la dagaalamay Robert Whittaker dhacdada UFC 243, taas oo uu ka helay 1 milyan iyo wax ka badan. Marka taas laga soo tago, Israel Adesanya UFC da waxa uu saxiixay contract aad u ballaadhan oo xitaa uu kula dagaalami karo dagaalyahano kala duwan, lacago badanna uu ka helayo. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa haddana baraha bulshada isku shareertay email ama fariin uu u diray Adesanya qoftiisa uu ku leeyahay: "Haddaanu kala tagnay, waan ogahay inuu damac kaaga jiro hantida aan anigu shaqaystay. Xasuusnow inaan ahay wiil Afrikaana, reer Nigeriana. Haddaad isku daydid inaad anigu lawsuit igu samaysid, adiga unbaa ku khasaari doon." Hadal nooca u dhigmo ayuu u diray. Arrinkaas ayaa haddana baraha bulshada ku baahay, waxayna keentay in gabadhan lagu maadaysto. Haddaba qoftiisan Charlotte Bedrao ayada naftirkeeda waqtigaas ma ahayn dee qof dhaqaale ahaan aad u hooseeyo. Qolyaha guryaha kireeyo, yacni real estate-yada, ayay u shaqayn jirtay, inkastoo waayadii dambe la sheegayay in xitaa laga xidhay baraha bulshada mareegyada ay ku laheed oo dhan. Wax kasta oo real estate quseeyan albaabada ayaa la isugu laabay. Balse intaas wixii ka dambeeyay haddana waxaa la sheegayay in gabadhan ay ku shaqayn jirtay qaab kalkaalisnimo ah. Haddana gabadhan maadaama dhaqaalaheeda aan ahayn mid aad iyo aad u buuran, balse sharciga ka jira New Zealand ayaa ah haddii labada qof ay xiriir wada leeyihiin, xiriirkoodana uu yahay inay mar walba isla joogaan, guri wada degan yihiin, just yacni friend wada nool ay noqdaan, inta badan waxaa loo aqoonsadaa kelmad ay iyagu dhahaan de facto. Mar haddii noocaas lagu aqoonsado, waxaa dhici karaysa haddii labada lamaane ay kala tagaan in hanti kasta oo midba midka kale uu leeyahay inay wada qaybsanayaan. Taa ayaa ah sharciga u degan New Zealand. Balse sidaa darteed markii labadan ay kala tegeen, kala tagoodii waxay u aragtay faa'iido aad iyo aad u weyn, oo waxay bilowday si allaali iyo sida ay ninkan maalkiisa ku heli lahayd. Waqtigaas ilaa iyo iminkana aad ayay isu jiidjiidanayeen, oo marba mar ka dambayso marxaladooda heerba heer ayay sii tegaysay. Ugu dambayntii haddeer waxaa dhacday gabadhan Adesanya inay kusoo eedeyso in ninkan hantida uu leeyahay oo dhan kala bar inay iyadu leedahay. Waxayba maxkamadda la soo istaagtay $15 milyan oo ninkan hanti lacageed gaadhaysa uu haysto in labadooda loo kala qaybiyo, maadaama waqti badan uu ka lumiyey ayada. Balse maxkamaddii ay ninkan kasoo Waxay ku qaadatay muddo dheer inay soo ogaato Israel Adesanya cadada lacageed gabadhan ay sheegayso inuu haystay in kale, laakiin ugu dambeyntii waxaaba xaqiiqowday ninkan inaan wax lacagba isaga akoonkiisa aanan ku lahayn. Muxuu sameeyey kula tahay? Waxaaba caddaatay ninkan Israel Adesanya inuu raacay wadadii uu furay Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi waad garanaysaan, waa ninkii keenay dhabadan ah: haddiiba aad doonaysid inaan lacagtaada lagula qaybsan, waalidkaaga, gaar ahaan hooyadaada, lacagtaada dhan ku saxiix. Saa darteed ninkan Israel Adesanya isaga wax keedba maba lahayn. 15-ka milyan ee gabadhan ay sheegaysaba hore ayuu uga baarandegay, hooyadiisa ayuuna akoonkeeda ku shubanayay. Maxkamadda haddii ay baaritaan samaysay, waxa u caddaatay ninkan inaan wax lacag haysan. Saa darteed sharciga New Zealand u yaala ayaa ah hadba labada qofkii lacag haysta in loo kala qaybiyo. Ayada ayaa haddaba akoonkeeda la fiiriyey, mise waxaaba ku jiro $1 milyan oo lacaga. Saa darteed waxaa la dhahay, adigu adaaba hanti haysta ninkan dhaamee, balkeen lacagta aad haysid. Kala bar iyada lacagteedii, lacag gaadhayso $500,000 ayaa haddaba Israel Adesanya lagu wareejiyey. War ninkan Israel Adesanya waa nin reer Nigerian ah, gaar ahaan waad ogtahay ba reer Nigeria waa rag ku dheereeya scamska. Raggan iyaga ayaa wax dhaco ee iyaga wax lagamaba dhacbo, waa gaajo gaajo dhashay. Saa darteed Israel Adesanya haddii uu haysto dhalashada New Zealand, kama dhigna dee inuu ka tegayo xeerkii iyo dhaqankii isaga qoyskiisa u yaalade. Saa darteed ninkan Israel Adesanya ah, halkii ay gabadhan lacagtiisa qaadan lahayd, isaga ayaa lacagteeda la qaybsaday. Arrinkaas ayaa hadda baraha bulshada trendska ah, oo weliba hadalhaynta baraha bulshada waxay ka dhalisay buuq aan inaba caadi ahayn. Ma sharci cusub baa laga soo dejin doonaa? Xitaa haddii aad hooyada lacagta ku shubatid, lacagta ma lagula qaybsan doonaa mise lagulama qaybsan doono? Arrinka halkaas ayay hadda taagan tahay. Aaway asxaabta aad ku xiiseynaysa Israel Adesanya qisiis in wax ka ogaadaan? Haddaba ogaada, qoftii uu muddadaa la soo socday intaasoo sano, 3 sano, 4 sano meelaha way wada socdeen sida la sheegayay, ugu dambeyntii waxay kusoo dhammaatay in ayada lacagteedii uu la qaybsado halka lacagtiisi ay qaadan lahayd. Marka Soomaalida ayaa tiraahdo, booraan hadimaha qodin, haddaad qodin hadheerayn ku dhici doontahay lama ogey. Inta badan hablaha reer galbeedka iyaga dhaqankooda ayaa sidaas ah, oo mar kasta waxay ku xisaabtamaan, kuulama socdaan keliya xidhiir dhaba. Badankoodaba 99% kuulama socdaan xidhiir dhaba iyo mustaqbal doon maaha. Badankooda waxay u badan yihiin gold diggers, lacag doon weeyaan. Maalka jaabkaaga ku jiro ayay ku xisaabtamayaan. Hunguri meel weyn buu ka ridaya, ogow, hunguri wixii ka weyn waa uu dilaaciya. Gabadhan haddaba waxay islahayd ninkan lacagtiisoo dhan qaado, isaga ceyr ka dhig. Oo ka waran 15 milyan ninkan uu intaas usoo dagaalamayay, dhiig iyo dhacaan uga baxay, aad ogtihiin xidhada dagaal dhexdeeda sida loo burburin jiray, ayay haddaba doonaysaa lacagtaas dhibtaa iyo dhibaatada loo soo maray inay si yaroo sahlan u qaadato. Walle wuxuu dhahay, qaadan maysid, walle tani qaadan maysid. Marka inagu waxaanu ka baranaynaa, qofka haddii wax aanu lahayn uu u ordo, wuu ku daalayaa mooyaane waxba kama soo dheefayo. Inaga haddaan muslimiin nahay, wayba naga sii fog tahayba arrinkaas, oo wax weyn bay ilana tahay, sababtoo ah diinteena waynooma baneen waxaadan lahayn inaad xog ku qaadato, xaaraan weeyaan. Haddaba qoftan waxay doonaysay ninkan waxaan usoo dhintay inay ayrs kaga qaadato, balse Ilaahay baa la dabagediyey. Oo maamahdii Carbeed ay oran jirtay, inqalaba sixru cala saaxiri, saaxirkii sixirkii isaga isgeliyey, yacni saaxirkii sixirkii isaga ku gadooma camal bay noqotay. Gabadha waxay doonaysa ninkan lacagta qaadato, laakiin iyada ayaa waxeedi la qaatay. War ilaalka haddaa ila soo gaadhay, bal hal su-aal aan ku weydiiye: haddaa adigu booska Israel Adesanya taagnaan lahayd, sidan oo kale ma samayn lahayd, mise waxaan u malaynayaa lacagta iga qaado unbaad oran lahayd? Hadba wax fikirkaaga ah dhankamtawalaag. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaga mahad celinayaa. Haddii aad doonaysa inaad Israel Adesanya wax badan ka ogaatid, waa iga haysaan u malaynaya.